Hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, madaxda codkeena ala gaarsiiyo. Cadaalad ayaa rabnaa. Luul Cabdicasiis cadaalad ay rabtaa.
Meeshuu ku gubay meel ay u jirto 10 kilomitir aan 8 kilomitir ama 5 kilomitir oo joogaa. Marka waxaasoo kale waa waxaan la qaadan karin.
Gabadhii oo isbitaal inooga jirta, xaaladdeeduna ay tahay xaalad iska khatar ah, in weli aanan dembiilihii gacanta lagu soo dhigin.
Halkan oo afaafka hore isbitaalka Erdogan magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay ehelada dhibana Luul Cabdicasiis oo 26-kii bishan saygeeda uu ku gubay gurigooda ku yaalla degmada Dharkeelna ee gobolka Banaadir. Luul waxaa la sheegay inay ahayd hooyo haysata lix carruur oo agoon ah, sidoo kalena xaamilo ah. Waxaa la sheegay lixdan cunugan uurkiisa in uu lahayd ninkeeda kaas oo gubay. Waxay taallaa dhaawaceeda isbitaalka Erdogan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la yaala cunug ka mid ah carruurta agoonta ee wadatay Luul Cabdicasiis. Ehelada waxay sheegeen in si naxariis looga codsanayaan madaxda sare dalka in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxsaday goobta uu falka ku geystay. Ehelada waxa ay sheegeen xaaladda caafimaad ee haweeneydan ay aad u liidato, sidoo kale korkeeda uu noqday mid aad u bislaaday. Waxayna madaxda sare dalka ka codsadeen in si deg deg ah eedeysanaha gacanta loogu soo dhigo.
Aad iyo aaday noo danqisay haddii aan nahay ehelkii Luul. Waxaan isugu soo baxnay in walaasheen ay cadaalad hesho. Shaksigii dhibaatada u geystay ee xaajigeeda weli wuxuu ku dhuamaaleysanayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, sidaa xogta aan ku hayno. Sidaas daraaddeed waxaan isugu soo baxnay oo isbitaalkii walaasheen ay ku jirtay hortiisa aan u taagannahay inaan cadaalad u helno walaasheen. Waxaan codsi u direynaa hay-adaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan dembiilaha lagu soo qabto. Dhacdadaasi guud ahaan haddii aan nahay ehelkii Luul waa ayna wada saamaysay, waa ayna taabatay. Si guud ummadda Soomaaliyeed waa ay taabatay. Waxaa marka ilaa iyo hadda xanuun nagu haaya in gabadhii oo isbitaal inooga jirta, xaaladdeeduna ay tahay xaalad iska khatar ah, in weli aanan dembiilihii gacanta lagu soo dhigin, sharcigana uusan hor imaanin. Guud sida xogaha hordhaca aan ku hayno, abaayo waddanka waxba loogama qaban karaa la yidhi in waddanka dibaddiisa loo qaado. Haddeertaanna waxay ku jirtaa xaaladdii ICU-da oo isbitaalka. Sidaas daraaddeed hadalka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin muhiimadda aan isugu soo baxnay haddii aan nahay ehelkii Luul waa in walaasheen ay cadaalad hesho. Hay-adaha amniga waxaan mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa in cadaaladda ay hesho, in dembiilihii uu dhuumaaleysanayo oo intaasoo beri dhacdadii markay dhacday ee ka soo wareegatay ilaa iyo haddana aanan gacan lagu soo dhigin.
Almuhim inaan cadaalad helno gabadhaas dulmiga lagu sameeyey, xasidnimada lagu sameeyey, inaan cadaalad helno. Ninkii ku sameeyeyna waa nool yahay. Waxaa waddanka waa kala qaybsan yahay hay-adahooda. Hay-addii ku shuqul laheyd ayaan waxaan ka rabnaa inay cadaalad ninkaas noogu soo qabato, na hor keento. Waajib ayna ku tahay, barya ma aha. Waa haddii waddanka loo siman yahay waaye, laakiin haddii waddanka ay tahay looma ooyaan waaye. Wallaahi waxaan umalaynaa taas inaan waddankan cadaalad ka dhici doonin, waxna ka toosi doonin. Marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa, war badan ma qabno, hay-adda ku shuqul leh inay soo qabato gabadhaas. Waa la yaqaanaa ninkan, nin oo baxsaday ma aha, nin dhuuntay ma aha. Qabiiluu leeyahay, habaruu leeyahay, odayuu leeyahay, walaaluu leeyahay, meeshay degan yihiin aa la ogyahay. Waxaan rabnaa ninkaas inna loo keeno.
Maanta waxaana soo banaan bixisay gabadheena maanta ku afar ay tahay aysan cadaalad helin. Maanta ku afar isbitaal Digfeer taala, nololii geeri u dhexaysa, ilaa haddana way cadaalad maysan helin. Luul Cabdicasiis cadaalad ay rabtaa. Haddii xuquuq ay Soomaaliya ka jirto, hala gaarsiiyo codadkeena madaxda dalka. Please, please, waxaa rabnaa cadaalad. Luul Cabdicasiis cadaalad ay rabtaa. Nolol iyo geeri kooma ku jirtaa, juuq iyo jaaq lagama haayo. Waddanka wax ma lagu qaban karo, waddanka dibadiisa xitaa khalqiil waa inaa wax lagu qabto. Luul Cabdicasiis hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, madaxda codkeena hala gaarsiiyo. Cadaalad ayaa rabnaa. Luul Cabdicasiis cadaalad ay rabtaa.
Dhibaatada dhacday ee aan filanwaaga ah oo aan weli Soomaaliya ugub ku ah, taasoo ah in nin Soomaali ah, muslin ah, laa ilaaha dhahaya, gabar muslimad ah oo xaaskiisa ah oo u dhaxay oo dadkeeda iyo intaas farxad lagu siiyey inuu sameeyo, inuu guriga ku xidho ayadoo uur leh oo ku gubo, waa wax uguba Soomaaliya ku cusub, ayadoo uur leh. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida dhammaan Inta dibadda ku nool, inta dalka joogta, waxyaalaha qaarkeeda waa waxyaalo aan loo qaateen wey. Marka waxaan sheegayaa ninkaas waa daalum, waa gacan ku dhiigle, waa mashiidiyo, waa caloolmariid, waa nin wax lagu tilmaamo aan la garanaynin. Waa nin muslim sheeganayo, naag uu u dhaxay xaaskiisa ah uu qabo, gurigeeda deggan yihiin, inuu nolosheedii saas ku soo koobo oo inta albaab ku xero, basiin ku shubo, ayadoo uur leh uu gubo, waa waxyaalo ku cusub Soomaalida.
Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda, hay'adaha dowladda, garsoorka, maxkamadaha, kulli waxaan ka codsanaynaa, baaqaynan uu ku wajahan yahay ninkaas oo gabadheena dhibka u geystay oo maanta ilaa haddana aan gacan lagu haynin. Hay'adaha amnigana waxaan ka codsanaynaa si deg deg leh in ninkaas gacanta loogu soo dhego, si deg dega gacanta in lagu soo dhego oo sharcigana la waafajiyo. Waxaan nahay dad dhibanayaal ah oo maanta isku soo baxay oo shucuurtooda muujinaya oo dhibka maanta soo gaaray oo maanta dhib Soomaalida waxa waaye qof nool oo asagoo nool la gubay oo haddana qofka gubayna uu yahay ninka iyada u dhaxday oo ninkeeda ahay, wax oo aad xaalad u xun waaye, murug leh. Gabadhan isbitaalkaasee taalaa, wax lagama qaban karaa la leeyahay, nolol geeriya u dhexaysaa.
Dhibaato naloo geystay gabadheenna maanta ku shan ah cisbitaalka ku jirta oo kooma ku jirta, aanan hadli karin, aanan dhaqaaqi karin, oo uuna u geystay maanta ninkii la siiyey oo seegeedii ahaa. Waxa hadda intuu soo istaagnayna waxay tahay cadaalad. Waddankaana wuxuu ka xasilin la'yahay waxaa ugu weyn waxaa ka mid ah cadaalad. Haddii la helo cadaalad, waddankan waa hagaagayaa. Marka madaxda sare dhowr maraa la yidhi, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay'adaha amniga, dhibaatooyinkan oo kale dhowr mar ayay dhaceen. Saasoo kale waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninka gacan ku-dhiglaha ah in loo soo gacangeliyo hay'adaha amniga.
Falalkan ayaa waxay ku soo noqonayaan maalmihii dambe magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhib loo geysanayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.